بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أجبتمونا إلى الإسلام خلفنا فيكم كتاب الله. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 104aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay qisadii saxaabigii la odhan jiray Nucmaan bnu Muqarin oo wafdi uu hogaaminaya ay la kulmeen madaxweynihii Yasdajurda ahaa. Wuxuu ku yidhi: fain ajabtumuuna ila alislaami, islaamkaan idinkugu yeerayne wanaagga badan haddaad naga ogolaataan, khallafnaa fiikum, waanu idinkaga tegaynaa dhexdiina, kitaab Allah, kitaabka laan idinkaga tegaynaa, wa aqamnaakum calayhi, kitaabka eebbaan idinku baaqi yeelaynaa, calaa an taxkumuu, inaad isku xukuntaan, biaxkaamihi, kitaabka axkaamtiisa aad isku xukuntaan. Warajacnaa cankum, waanu idinka laabanaynaayo, wa taraknaakum, waan idinka tegaynaa idinka iyo wa sha'nakum, arrimihiina waan idinka laabanaynaa. Annagoo dagaal uma soconno, gaalada kale horay baan usii soconaynaa, waa haddaad kitaabka aqbashaan. Fa in abaytum, haddaad diidaan, addukhuula fii diin illaah, Ilaahay diintiisa inaad soo gashaan haddaad inaga diidaan, akhadnaa minkum, waxaanu idinka qaadaynaa, aljizyata, koodhi iyo lacag baanu idinka qaadaynaa. Lacagtaasaan idinka qaadayna beddelkeedana waxamaynaakum, waan idin ilaalinaynaayo, cadowga kale annagaan idinka ilaalinayno, dad qaxooti oo innaga nagu hoos nool baad noqonaysaan. Qodobka saddexaad, fa in abaytum, haddaad diidaan, kii labaad, fa in abaytum, haddaad diidaan, icdaa'a aljizyati, jizyadaasi koodhigaas inaad bixisaan sanad kaste, xaarabnaakum, waanu idinla dagaalamaynaa. Saddexaas mid dooro: imaa inaad islaamto, wa imaa inaad gaalo iska ahaataan laakiin aad xoolana siisaan sanad kaste, wa imaa inaan idinla dagaalanno. Hadalkaas iyo goobta uu ka leeyahay markaad u fiirsata waad la yaabaysaa, laakiin qofkaani waxa ugu badane lagu samayn karo saxaabadan uu ku samayn karo gaalkan waa inuu laayo. Dhimashana way u imaadeenba. Annagu waxaan nahay qoom doonayo geeri, idinkana qoom noolol doonaya baa tinsaan u dagaalamaynaa bay ohan jireen. Marka dhimasho kama cabsanayaan. Fastashaata, wuu holcay, Yasdajurdu khadaban, cara ayuu la holcay, iyo wakaydan, ciil buu la holcay, mimaa samica, warkuu maqlay buu ka xanaaqay. Khadabanna waa caro, khaydanna waa ciil. Waxaanu leenahay: qul muutuu bikaydikum, caradiina la baktiya u dhinta. Wa qaala, gaalkii wuxuu yidhi: innii anigu, wixii la weydiiye waxaan ahayn buu ka jawaabaya, gaaladu ilaa caqli ma lehe. Innii anigu laa aclamu, garan maayo ayuu yidhi Yasdajurd haddaan nahay, ummatan, ummad ma garanayo, ummaddaasoo fil ardi, dhulka ku nool, ummaddaasoo kaanad ahaatay ashqaa minkum, mid idinka liidata, mid idinka dhuldarsan, wala aqala, ka yar, cadadan, xagga tirada garan maayo wax idinka tira yar, afar cabaatin waa idin soo qabanaynaa, walaa ashadda, ka daran, furqatan, xagga khilaafka kala tagsanaanta, walaa aswa'a xaalan, idinka xaal xun ma garanayo. Waa waxa maanta aynu nahay, khaasatan muslimiinta si guud, si goonina Soomaaliya waxay maanta tahay. Gaaladu sidanay noola hadlaan maanta, dad xun oo tiro yar oo kala tagsan oo tobanaan dowladood u kala go'ay, gaajo ay laynaysa. Aswa xaalan maxay tahay? Waa dad gaajo ay laynaysa oo baaba'atiin. Waxaaba ka daran buu yidhi taas. Waqad kunnaa, waxaanu ahayn haddaynu nahay annagu dowladdan Iiraan ama Furs, nakilu amrakum, arrinkiina kuwo u tala saarto u dhiibo, ilaa wullaati dawaaxi, tuulooyinka madaxda noo xukumo ayaanu idiin soo diri jirnay. Fa ya'khuduuna lanaa, markaasay noo soo qaban jireen, ataacata minkum, inaad warkeenna yeeshaan ayay inooga kiin soo qaadi jireen. Idiima soo dirayno madaxweyne, waddankiina ma imaanayo, safiir iyo qof mas-uul sare laydiin soo diri maayo, hay-adihi habar qaawan baa laydiin soo diraya. Markaasaa laleeyahay dowlad hebel bay ka socotaa, warkeeda yeela. Wax hadda Soomaalida haysta. Gaalkan marka runtuu sheego wuxuu leeyahay: xitaa haddaad carabtiin, annagu qof qiimo badan idiima soo diraynin, tuulooyinkeenna xuduudihiina ku yaallo, dawaaxida waa tuulooyinka yaryare macnaha leen xuduudaha ku yaallo oo dowladda war aan u haynin, kuwa noo joogay barasaabyada mid ka mid intaan idiin soo dirno uu idin imaado ayuu idinka soo qaadi jiray ballan inaad annagana hoos imaataan oo qaxooti noo noqotaan. Goormeed kibirkaas gaarteen hadda inaad annaga saa noola hadashaan? Uma khafafa, wuu fududeeyey, shay-an shay, min xiddatihi, caradiisa ka mid uu xoogaa fududeeyo, wuu soo reebto. Wa qaala, wuxuu yidhi: Fa in kaanat alxaajatu, gaaja iyo duruuf hadday tahay, hiya alatii tii dafacadkum idinsoo jiiday oo idinku qasabtay ilalmajii'i ilayna inaad noo imaataan, hadday gaajo idin hayso, tahriib aad tihiinna, amarnaa lakum waxaanu idin amraynaa biquutin raashiin, hay-adaan idin raacinaynayoo laydiin soo diraya, ilaa an tukhsiba, ilaa ay barwaaqowdo diyaarukum guryihiina. Hadday gaajo idin wadanimo yaho carbeeday, inoo sheega, weligiina dad gaajaysanoo qaxooti baad ahaan jirteen, hay-adaanu idin raacinaynaa ilaa dhulkiina uu barwaaqo noqdee. Wa kasawnaa, waanu aradbixinaynaa, saadatakum, kuwiina madaxda ana xoogaa gundha lacag aan siinaynaayo ku aradbaxaan, aradbax baanu siinaynaa, waan idin aradbixinaynaa. Wa wujuuha qowmikum, qoomkiina kuwooda horjoogayaasha ah, siyaasiyiinta ee xoogaa wejigooda u muuqdana waanu idin aradbixinaynaa. Marka waxba has wareerinine, hadday gaajo idin haysana nimiyo noo sheega, raashin idinku filan waan idin siinaynaa, madaxdiinana waan idin aradbixinaynaa, kuwiina odayaalkaana aradbax baanu siinaynaa. Intaas keli kuma gaabsanayne, wamallaknaa waxaanu boqor ka dhigaynaa calaykum dushiina melikan boqor oo min qibalina xagga yaga ka socdo, kaasoo yarfuqu bikum idin dhimriyo, idin maamulo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, atawaasow bih buu Ilahay qur-aanka leeyahy. Waa waray isu dardaarmeen kuwan maanta jooga, waxana nagu hayaan waa sidaas. Mid xunoo joqoraha lagu soo diri, xoogaa yaroo lacag buu wadaa, madaxdeenni iyo dadkii xoogaha hadlaya buu siin, annagana waana la xukumi, waa kaas waana la gumaysanaya. Waa warkii gaalkaas uu waa hore dhahay baa maanta na haysto ilaa hadda. Warkuu sheegayo runtiis wey, ogow, iska fiiri. Faradda calayhi rajulu, nin baa u jawaabay oo min alwafdi, wafdigii ka mid ah, raddan jawaabid, ashcala huriyey, naara khadabihi, caradiisa dabkeeda huriyey, min jadiidin, mar cusubu, mar labaad caradiisii wax ku soo laba kacleeyey buu u sheegay. Gaal inkaar ku dhacday baa tahay, managaa saas la dhahaysa, managaa adduunye raasa, diin baan ku wadnaay, adduunyihii guri maxaa meesha keenay buu ku yidhi. Markaasuu gaalkii mar labaad dib u laba kacleeyey caradii. Fa qaala wuxuu yidhi gaalkii: lowlaa ana arusula, rususha, laa tuqtalu, inaan la dilaynin haddayna jiri lahayn, laqataltukum, aan idin baabi'in lahaa buu yidhi. Arusula iska ilaali, rususha caadigeed ha u malaynin, sala allahu ala soo boodin. Rasuul waxaa la yihahdaa luqa alcarabiya qofka meel loo diraba rasuul baa la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi rusushan iyo ergadan inaan la dilaynin buu hadda adduunku isku waafaqay, xeer iyo nidaam jira way ilaa yowmina hadaana maanta wuu jiraay. Wuxuu yidhi haddaan la dilaynin ergada waan idin baabi'in lahaa buu yidhi. Saad iila hadlaysaan maxay tahay? Anoo madaxweynehi adduunka ugu sarreeye ah miyaad sidan iila hadlaysaan? Warya waa carooday. Quumuu kaca buu yidhi, falaysa lakum idinma sugnaanin cindii agtayda shay-un, waxba idin siin maayo, galaas biya idin siin maayo, dhaaf yidhi, anaaba idinka gardarnaay. Quumuu kaca, falaysa lakum idinma sugnaanin shay-un wax cindii agtayda, galaas biya idin siin maayo. Weliba wuxuu yidhi kibirkiisa fiiri, wa akhbiruu u sheega qaa'idakum hogaamiyihiina idinsoo diray, annii aniga mursilun ilayhi inaan u soo diri doono Rustuma, sargaalkaas Rustum layidhaahdo inaan u soo diri doono u sheega. Rustumkan soomayna soo marin kitaabka, waxaanu ku soo maray khulaasaha soomahan. Qataltu warabbi alkacba, ya Rustum baan dilay, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii odhanaya soomayna soo marin. Kutubtu waa isla socdaa, dib ugu laabo. Xataa yadfanahu, ilaa uu duugo boqorkiina uu duugo Rustum, wayadfanakum idinkana uu idin duugo macan wada jir, fii khandaqi alqaadisiya, Qaadisiya godkeeda uu idinku xabaalow. Waxaan idiin soo dirayaa ciidan uu hogaaminayo Rustum nin la yidhahdo, maba taqaanaan ciidankayde. Rustumkaasi wuxuu dili doonaa, uu xabaali doonaa hogaamiyihiina idin soo diray, idinkana wuu idin xabaali doonaa, godka Qaadisiyana laydinku guri doonaa buu yidhi. Socda, warkaas iga gaarsii. Uma amara wuxuu faray oo taabsi ka sii daran, amar buu bixiyey gaalkii. Fa utiya lahu waxaa loo keenay biximli turaabin, jawaan cara ah, weel cara ee ku jirtaa loo keenay, weel cara ah ayaa loo keenay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lirijaalihi, raggiisa wuxuu ku yidhi, raggii oo ciidamadiisa wuxuu ku yidhi: xamiluuhu, ciidani ku rara, calaa ashrafi haaulaa'i, wafdigan midka ugu sharaf badan dhabarka loo saaruu yidhi, ku rara, qasab sanka laga saaro. Wasuuquuhu kaxeeya kadibna amaamakum hortiina, calaa mar'an min annaas, iyadooy dadka wada arkayaan, goob fagaaro ah midka ugu sharaf badan intaad soo qabataan, loorkan ciidda dhabarka loo saaro, hana la kaxeeyo. Xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, Min abwaabi caasimati mulkina, boqortooyadeenna caasimadeeda ilbaabadeeda ilaa uu ka baxo oo xuduudda waddankeena uu ka baxo, dhabarkaa u saarnaado. Saddexna lagu daliigow. Raggii wafdiga caraa lagu soo raray hala yidhahdo, adduunka ha ii gasho yir taas. Fa qaaluu, gaaladii uu soo diray waxay ku dhaheen, lilwafdi, wafdigi waxay ku dhaheen: man ashrafukum, yaa idinkugu sharaf badan? War wafdiyow, Nucmaanow, adigii wafdigaada yaa idinkugu sharaf badan? Su-aashaas maxaa laga rabaa jawaabta? In ciidda la saarana kan ugu sharaf badan. Fabaadara ilayhim Caasim ibni Cumar ayaa u degdegay. Wiil Caasim la dhaho, Cumar bin Khadaab uu dhalay, ayaa degdego. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana, aniga ugu sharaf badan, wafdigan idin yimid anaa ugu sharaf badan. Ammaan ifaan kama ahe, wuxuu oola jeedaa in ciidda isaga la saaruu raba oon wafdiga ninka ugu sharaf badnaaye qaa'idkoodii Nucmaan aan la saarin. Anaa ugu sharaf badan buu yidhi, hal saar ciidda. Waa nin ajri doona, saxaabadana inuu badbaadi doonayo. Faxamaluuhu caleyhi, ciidda isaga ku rareen. Loorkii baa kor loo saarayoo xamaali baa laga dhigay. Xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay, min almadaa'ini, ilaa Madaa'in uu ka soo baxay. Waa magaaladooda, caasimadooda Ciraaq ku taallay. Ilaan Iiraan baa waagi hore Ciraaq haysan jirtay qeybo badan oo ka mid ah. Marka Madaa'intaas ilaa uu ka soo baxuu dhabarka ku waday. Markii laga soo baxay Madaa'in, haddee gaaladii way cabsadeen, way ka hareen dhulkii Carabtii ala soo galay sooma. Kadibna uma xamalahu, wuxuu ku soo ximbaartay ciiddii, kama tagine, calaa naaqati, hashiisii wuu soo saartay Ibnu Cumar. Markii nimankii dhibayey uu ka soo baxay oo haddee meeshii loogu talagalay la keenay, laga haray, caradii inuu iska daadiyo kasoo taga ma yeelina, caradii ritiguu soo saartay iyo hashiisi. Wa akhadahu macahu, wuu soo qaatay ciiddii, lisacd bni Abi Waqaas buuna u keenay oo uu usoo qaaday. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey, bianna Allaha, eebbaweyne, sayaftaxu, inuu u furi doono, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, diyaara alfurusi, furus guryahoodii, wayumallikahum, inuu Ilaahay u milkisiin doono muslimiintu, turaaba ardihim, nimankii reer Furus dhulkoodii. Wuxuu yidhi nimankii Ilaahayaaba wuxuu u qaatay tafaa'ul xasan wax la yidhahdo, siraadin wanaagsan. Nimankii iyagaaba dhulkoodii iisoo dhiibu yidhi, sheekhow, dhulkoodii aan kuu wadaa. Tanna waxay tusaysaa wir dhulkoodii inaan la wareegayno, waaba khayr yidhi, iyagaaba isoo dhibay, nimanka iyagaaba isa soo sixray, dhulkoodii bay noo dhiibeen, firyaan ku geli doonaa. Uma waqacat, waxaa dhacday, macrakatun, dagaal, macrakatu Alqaadisiya, Qaadisiya dagaalkeedii baa dhacay. Wagtada, wuu buuxsamay, khandaquhaa, Qaadisiya godkeeda, bijuhathi alaalaafi, kumanaan bakhtigoodii baa ka buuxsamay godkaasi, alqatlaa la laayay. Bijuhathi alaalaafi alqatlaa, kumanaankii la laayay bakhtigoodii baa laga buuxiyey oo ka buuxsamay. Walaakinahum, markii lagu noqoyo kumanaankaasi, lam yakunuu min jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodii ma aynan ahayn. Wainamaa kaanuu, waxay ahaayeen, min junuudi Kisra, gaalkii Kisraa ciidamadiisii bay ahaayeen. Bakhtigoodii baa meesha uray. Lam yastakin, ma xasilin, alfurusu, furus ma ayna xasilin oo ma ayna ku qancin, lihaziimati alqaadisiyati, Qaadisiye jabkii ka soo gaaray kuma ayna qancin. Fa jamacuu, gaal marka laga guuleysto waxbaa siiga ahay, waa la igaaday buu dhahaa mogta. Fa jamacuu, waxay soo aruuriyeen, jumuucahum, jamaacooyinkoodii bay soo aruuriyeen. Wajayashuu, waxay ciidan ka soo buuxiyeen, ay ka soo aruuriyeen, juyuushahum, ciidamadoodii. Wajayashuu, waxay soo ciidan aruuriyeen, juyuushahum, ciidamadooda, xataa iktamala lahum, ilaa uu dhammaystirmay gaaladii, 150,000, 150,000 oo min ashidaa'i almuqaatiliin, kuwoodii dagaalyahanada kuwii ugu ad adkaa ah ayay keeneen. Waxaa layidhi muslimiintu waa kibreene, bal ha lagu rogaal celiyo. 150,000 oo xulla bay soo celiyeen, soo diyaariyeen gaaladii. Falamaa waqafa, markuu ogaaday, Alfaaruuqu, Cumaru Alfaaruuq, radia allaahu canhu ardaah, calaa akhbaari haada alxashadi, aruurkan oo kan ee wararkiisa markuu soo gaaray, alcadiimi weyn, 150,000 baa soo aruursatay markuu maqlay, ayaa cazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yamdiya, inuu tago Cumar weeye, ilaa muwaajahati hada alkhatari, khatartan oo tana inuu yacni ka hor tago, alkabiiri weyn, binafsi, nafsadiisa inuu ka hortago. Tan wuxuu yidhi tu Madiine loo fadhinayo maahan, waa inaan aniga dhaqaaqaa. Ciidanka 150-kaas kunna ninka hogaamiyaha ka hortegayo waa inaan aniga noqdaa buu yidhi. Muslimiinta hore iyo mas-uuliyiinta hore gadaal ma ayna jiifaynin, way dagaalamayn, iyagaa safka hore galay. Arrinka waa adkaaday, hogaamiyaha muslimiinta waa inaan aniga noqdaa buu yidhi, ciidankaas ka hortegay. Walaakina wujuuha almuslimiina, muslimiinta odayaalkooda, wujuuhdan waxaa laga wadaa dadka yacni ilqabadka loo, odayaalka akhyaarta ah, ayaa hanowhu ka celiyey can daalika. Raalli ah bay dheen, adigu ciidan la-aanna ma hayso, libaaxyo badanna waa noo joogaan, Cumarow Madiinada joog, adiga madaxweyne muslimiinta tahay. Way ka celiyeen.
Wa ashaaruu caleyhi, waxaynu u ishaareen, an yursila, inuu diro, qaa'idan, nin hogaamiye ah, yuctamadu calayhi, lagu kalsoon yahay, fii mithli hada alamri aljaliili, arrinkan weyn nin lagu kalsoon yahay oo ka hortegi karo, ciidanka muslimiinta loo dhiibi karo, lianna ciidankani 150,000 inuu ka hortagaa la rabaa. Marka ciidan badan oo saa u badanna muslimiinta markaas ma haystaan marka loo fiiriyo kaas hadday ka hortegayaan. Marka waxaa la rabaa nin adag oo ciidanka hogaamiyo, qaa'idan yuctamadu calayhi, lagu qanacsan yahay, fii mithli hada alamri, amarkan oo kale, arrinkii aljaliili weyna. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ashiiruu calaya, bal haddee iila taliya oo ii ishaara, birajulin, nin ii sheega, liuwalliyahu, si aan u tala siiyoon ugu dhiibo, daalika athaqra, fongortaas, athaqra, furintaas, nin dagaal ka galo oon u dhiibo. Thaqriga waxaa weye meelaha yacni gaalada ay ka soo geli karaan, waa meelaha xuduudaha iyo meelaha xoogaa muslimiinta ay ka liitaan baa thaqri la yihahdaa. Furin, dadka qaar furin bay dhahaan, dadka qaarna goobta dagaalkay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan fongor. Goobta dagaalka iyo furinta ay hadda naga soo weerarahayaan nin aan ciidamada meesha aadaya aan mas-uul ooga dhigo adag hala ii sheegu yiri. Faqaaluu waxay dhaheen: anta, adiga ayaa aclamu, ogaasho badan, Cumarow, bijundika, ciidamadaada adaa kala garanaya, amiira almu'miniin, annagu hebel ku dhihi mayne, adiga soo doora, waad kala taqaanaay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la uwalliyanna, waan u dhiibi oo waan u dhiibi, calaa jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, rajulan, nin baan u dhiibi, ninkaasoo yakuunu noqonayo, ida altaqa aljamcaani, labada kooxood markay kulmaan, waa gaaladii muslimiinte, asbaqa, mid ka orod badan, min al asinati, warmaha. Huwa isaga Annucmaan bnu Muqarin Almusaniyi weeyuu yiri. Nin warmaha ka orod badan markay labada ciidan kulmaan ayaan u dhiibi yiri ciidankan muslimiinta, waana Nucmaan. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.